Marka dagaalkii Laascaanood markuu socday, waxaan kaga soo horjeeday dadka Dhulbahantaa la yidhaahdo iyo garaadadooda. Annaga haddaanu idoornahay ama Isaaq nahay, kolba taa noo taqaanana, been hana been fariimina. Waxaa la odhan jiray Isaaq baa nagu soo duulay, Isaaq baa nala dagaalamaya, Idoor baa nagu soo duulay baa la odhan jiray oo dadka dagaalka lagu gelin jiray. Intaasaan ka dagaalami jiray anugu, wixii kale shaqo kumaan lahayn, intaasaan ka dagaalami jiray. Waayo haddaanu Isaaq nahay, meel intaanu isugu nimid dagaal maanaan qorshaysan ilaa iminkadan lafteeda. Waa waxyaabahan idhaahdo, war Dhulbahantow, haddaanu Isaaq nahay waa naga adkaateene, ilmaada rayaal iska kaaya daayey. Maalin horena waan kugu idhi hadalka, waa naga adkaateen, iskama kiin celin karno, dad iska masaakiina baanu nahay, dowladahooda iyo imaaraadkooda iyo dekedahooda iyo waxaa iskaga mashquulsan, ilmaadeerayaalow iska kaayada. Weliba weelkaanu gacanta weelka anaanu hayno, weelkanaanu hayno, Cabdikariim eegada.
Waay.
Ileen eeg yaraan, eeg, waad garanaysaan ciyaalnimadii markaad ka adkaato qofka, dee weli maogta ciyaalnimadii waxaa lahayd qofka markaad maga adkaato surinkaad ka soo horbaxda baad baa laga qaadi jiray. Markaa baadda naga daayo ilmaadeerayaal, haddaanu Isaaq nahay waa naga adkaateene, ilmaadeerayaalow dee na daaya. Ayaan marka anigu waxaan taaganahay dhexdhexaadinta, waa inaan meesha, waa inaan nabadayda ka shaqeeyo.
War walaalo, waa maxay de sidan jilicsanaad u hadlaysaa? Qabiilkaaga laga hadlaya, Isaa qodha isma saarnee. Dee sheega qabiilkaaga, xaggaad ugu rafatay reerka?
Ukaadi walaal, jileecana
Waa runtii.
Xaggaad ugu rafanaysaa dee? Qabiilkaaga sheego.
Adigu isadkee Walaal.
Su-aal buu ku weydiiyey, bointi baana lagaa rabaa. Maxaa adigu qarac baad tahay, sheega dee.
Adigu maxaad ahayd? Adigu maxaad ahayd walaal? Adigu maxaad ahayd walaal?
Dee adigu maxaa tahay? Waa maxay? War naag arabaanay dee, maxaa kaa qaldan?
Gabar reer Isxaaq ina miyaad tahay?
War qabiilkaaga dee ku faan.
Sida walaal arabnimadaada ku hadalo.
Inaadeer gabar reer Isxaaq miyaa tahay adugu inaadeer?
Waar dee
Qalbaay.
Arabnimadaada ku hadalo.
Qabiilkaaga ku faan oo sheego waxa tahay.
Dee arabnimadaada ku hadalo.
Ku faan, xaggaad ugu warwareegaysaa? Dhiigga tuumbe lagaaga qaaday, ma qarac baa tahay geed ku dhashay?
Walaal maxaa Tahay qalbi wanaagay, adigu maad ismaba garanayno.
Waar su-aal buu ku weydiiyey ninkuye, oo waa nin raga.
Haa, reerkaaga inaad wallahi waan jeclaan lahaa.
Su-aal ku weydiiyey, waxbaa ka warwareegin.
Bal ha inoo saaxiibkii ha sheego.
Sida weeyaan dowlad weeyaan ee su-aal buu ku weydiiyey, yaa tahay buu ku yidhi. Dee hadalka su-aasha uga jawaab amba meega nasiib, maxaa kaa qaldan?
Hay adiga maxaa ku haya dee arabnimadaada iyo dee shakhsiyadaada?
Waar arabnimadaada wax ayaad rabtaa iyo waryaa wax maku sheegaa? War waxaan nahayba anagu waan nahay inaad waanan ku faaninahay, sheega haddii kale magaca Somaliland oo dhig.
Waryaa, war Iga horeeyaniyo.
Dee qalbi wanaag waxay ku leedahay
Cidna kaama xigta, adaa ku xiga Maxamed adaa ku xiga Maxamed.
Maxaa kaa qaldan?
Duubine qoladaada afkeeda ku hadal, eeg reeraha ha garbaduubin oo magacooda ha ku hadline, magaca reerkaaga ku hadal ninka saro.
Adaa ku xiga
Wallahi anigu waan ku waafaqsanay qalbi wanaag waxay leedahay.
Waa saxde.
War muud galniyo.
Haa wallahi may anigu waan jeclaa inaadeer.
Cabdikariim.
Maxamed, caaqil isug, caaqil isug waye.
Walaalo qol kale Walaal please, anaa inana
Inuu wallahi sheegto waan jeclaa inaadeer. Dee miyuu sheeganayaa inaadeer? Bal inta la hadlo
Inaadeer macaan, aniga meega ma isiin kartaa? Walaal
Macnaha muxuu yahay Cabdikariinow?
Waa ku siinayaa inaadeer gacalso.
Waa idinka degayaay.
Cabdikariinow, idoorka maxaad ugu caraysanaysaa?
Waa ku siinaynaa.
Idoorka maxaad ugu caraysanaysaa?
Qalbiyay, waa ku siinayaa inaadeer, isug gacalso.
Waar Cabdikariinow, Cabdikariinow, markaan markaan hadlayo ikaada Cabdikariinow, horta waxbaan kuu sheegaya.
Maxaa tiri nin sarow? Dee gabadhii eeg nin sarow gabadh qalbi maya qalbi Way qalbi wanaag.
Inaadan markaan hadlayo qofka markaad hadalka siiso u yardaa hadalka.
War nin sarow, inaad yarkaada hadhow xadiiskaada.
Marka hadalka u yardaa, hadalkayga iidaa, hadalkayga maan dhammaysan. Qofka in laga soo dhex gala ma wanaagsana.
Dadku macnaha nin sare waay qaado qaado adigu.
Adeer idoor marka inaadeer Cabdikariinow, dee madashaada marti baanu ku nahay. Haddii aad doonayso mar kale aanu ku dhegaysan doonaa, waanu iska aamusi.
Waaye waaye bal inaadeer mar haddaad naga diiday dadku macnaha waxay kugu haystaan nin sarow maya inaadeer ha aamusine waxay waxa lagu gabadhu ay ku maya gabadhu waxay kugu qabsatay maya inaadeer hodha iideyso intaa kaliya iidaa one second.
Aniga Inaadeer adaa ila hadlaya. Adaa ila hadlaya. War gabadh aniga ima haysatee, gabadh ima haysatee, su-aalahaagii aniga hadalkii hore aan watay baan wadanayaa, iidaa bal hadalka iga bax.
Gabadhu maya ha hay way ha Maya, gabadhu waxay macnaha isku soo dhex gashay meesha hadalkan inaadeer aad leedahay iido horta bal sugday kelmadda aan idhahday, please please, iidoorka hadalkan aad leedahay la soo taaganta anagoo iidoora jooji.
Inaadeer
Annagu iidoor wax la yidhahdo inaadeer ma naqaan. Reer Sheekh Isxaaq oo halkaas degan baanu naqaana, qaarkood waxbaa naga dhexeeya, qaarkoodna waxba naga dhexeeya. Sidaa wey. Waxaan ku idhi markii ugu horreysay inaadeer waan jeclaan lahaa inaad reerkaaga ii sheegatid.
Magacani war magac war war magacani war magacani waa magaca noo taqaanaane.
Maya, horta ii dhegaysade. Reerkaaga inaad ii sheegatid. 100 qof baa ina daawanaya, wallaahi cid walba way jeceshahay inaadeer. Marka anigu waxaan garan waayay reerkaaga sababta aad ugu cararaysa maxay tahay? Macna ma sameynay caawa dhahda hadda xadiis halkan ka akhriyo.
Wareedhe, wareedhe, anigu War inaad ii kaadi.
Reerkiiba kuu garan mayno. Way bal soo koob waaye Maxamed iyo waxaan siinaya qalbi wanaag iyo dadkaasaan siinaya, bal wad waaye.
Cabdikariin, Cabdikariin ii kaadi. Cabdikariinow, muhiimaddu muhiimaddu ma anigu qabiilkaan ahay baa kuu muhiima mise aragtidaynu halkan ka hadlaynay baa kuu muhiima?
Waaye soco bal inaad dhamaystir. Waxay muhiim u tahay Maya, aragti eeg, aragtidaadu waxay muhiim aniga ii tahay. Hadda qof halkaa hadduu soo qabsado oo uu reer Sheekh Isxaaq duro oo wax ka sheego, reerkiisaan qofka weydiiyaa. Markaa kabacdi baan waxaan ogaan karaa aragtida uu qofkan qabo iyo qabiilkiisa iyo waxa uu ha siyaasad ahaan adigu laakiin.
Cabdikariin
Heershii Isxaaq baa inaga wada saaran.
In yar ii kaadi.
Ha isku qaadin dadka, please.
In yar ii kaadi, inaad ii kaadi.
Dee ma ogolin inaad garan maayo.
Anigu Horta nimo waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaa libaax nimaan aqoon baa hilbe ka rita.
Ilaahay yaqaan.
Maalin kasta qof cusub inaad halkan igu keento oo
Cabdikarim waxba kuma dhex jira, intaasuu kusoo celinaya bayga wareejiye.
Hay, waa inaad basukaya waay ha dhamay Nisar, Nisar ha dhamay, waay dhamayso inaadeer.
Waxa weeyaan maalin kasta qof cusub inaad halka intaan isugu nimaadno uu kolba siduu doono ila hadla, dee ma kaama geeyo dee. Hadalka hadda waad igu sharaftay, waad i siisay. Haddaad ila doodayso, anigu qof aan adiga ahayn lama doodayo, waayo adiga waan ku garanayaa, dadkan kale garan maayo. Marka haddaad rabto su-aalahaagana waan kaaga jawaabayaa horena waynu soo
Hay, isagii baan ku garanayn, isagu waad garanaysaa, isagii baan ku garanayn.
Anigii baa laakiin dhibtaasaa jirta wallahi inaad kuma garanayo.
Wareedha Waadigii baxay.
Salli calaa nabi. Diinka waxa ma dhegeysan karee.
Way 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 iigal marka nin sarow marka inaad asxaabta kale ilmaadeerta baan siin.
Ilaahay garanaya. Hadalka ii daa inaad hadalka ii daaya bal, hadalka ii daaya bal Cabdi.
Bas Inaad
Ninbaa
inaad nin kale soo kufi inaad soo
bal hadalka ii daa Cabdikariin oo muudka yar gala ilmaada reyaal nin inanka xitaa halka hoose ka hadlayaa intuu degay buu haddana soo noqday.
Warya Ilaahay yaqaan.
Wuu iga go'ay, anuu baabuur baan wadaaye, wuu iga go'ay.
Waxa meesha taala, waxa meesha taala.
Maxamed buu sheegayaa baan malaynayaa.
Cabdikariin Cabdikariinow, waxa meesha taala waxa arag meesha waxa taala war bal inaad muudka iga geli dadkan
Nisraw, Nisraw,
Ninkan qolkiiba waa naga wareeriyey, moogtay, attention buu raadinay, waaba dhamayba.
muudka iga Warya Ilaahay garanaya wareedha bal muudka gala niyow, bal muudka gala war bal muudka gala.
Way muudka gala inaad Nisr Way.
Iyo cid lagula kaftamo iyo meel lagu qabsada yeelo.
Waxa weeyaan
Cadde warkaaga.
Cabdikariinow, meesha waxa taala war bal inaad ya Ilaahay garanaya war waa maxay
Way iigala Second buu ku soo koobayaa haddaba sug. Way inaad hal daqiiqa ku siinaya please.
Cabdikariinow, inaad meesha dee hay soo qabanin hadday sidan tahay inaadeer.
Maya, dee dadku meel lagaala hadla male inaad hadalkana waa haysataa maanta loo jiidaysaa.
Dee janis la hadlaba dadki la janis la hadlaba lama helaye.
Hal daqiiqaan ku siinayaa, Maxamed, dadka kaan siinaya.
Ummadda miyaanad ummadda miyaanad kantarooli karin ood odhan karin qofka hadalka u daa miyaad odhan karin?
Waaya inaad kaa celinay dadka la hadalnay adigu macaa oo dhan ba waxaa rabtaa, maxaa hadalkaaga ku jira caawa oo dhan?
Dee waaban kuu daynayaa inaadeer, waan kuu daynayaa, bal hadal hadal.
Annagiina noo jawaabi Waaya, bal inaad murka
Wara anaa hadlay.
Caaqil gabadhaa ma kaa hormariyaa? Shaqaan hayaa bay ku tiriya gabadhaa qalbi wanaag.
Qalbi wanaag.
Isug Nisro.
Inaadeer aniga wax yar siiya, inaadeer waa idinka tegayaa.
Gabadhaasaan one second siinaynaa inaad nin sarow gale please dee hee.
Meesha waxaa taala marka la hadlayo ujeedooyin baa loo hadlaa.
Codkiisu waa lumay, lama maqlo.
Inaadeer waa lay maqlayaa, dhegeyso adigu dhagaha hagaaji.
Way.
Marka la hadlayo ujeedooyin baa loo hadlaa, layskama hadlo.
Ilaahay yaqaan.
Anigu nin Isaaqa baan ahay. Hadday jirto ujeedo aad ka leedahay Isaaqa inaad macnihii aad kaa soo gasho inaad kala furfurto oo qabaa'ilada ama sideedda haamood oo Isaaqu ka kooban yihiin aad u kala rabto inaad u kala ogaato, ila waabaad kala taqaanaa, waad ii sheegi. Laakiin anigu nin Isaaqa baan ahay. Daaroodka haddaad tihiin noo taqaanaa nin idoora waa taa. Horta taasi taydii baan kaga jawaabaya, taasi waa qodobka koowaad.
Ilaahay baa kaa dhigay, aduu maad dooranay, yaad ka tahay?
Ii kaadi, ii kaadi inaadeer.
Aduu maad dooran, Ilaahay baa kaa dhigay, yaad
War walaal way idinka sii degaya, wallaahi bilaahi dhiig arabba igu jira.
Bas qalbi nuura, qalbi wanaag baa siinaya.
Wallaahi bilaahi kuma adkaysan karo inaadeer amba meegaysay.
Qalbi nuura qaada inaad qalbi nuuraan siinaya.
Taasi waa War waa maxay dee?
Inaadeer horta waa War walaal muudka iga gal.
War inaadeer muurka gal gacali
War bal Cabdikariinow, bal hadee waa maxay Inaadeer
Walaalo waan ku ixtiraamaya, muudka iga gal.
Inaadeer sugday gacali.
inaadeer iga yaraamo.
May qalbi nuura u dhiba, qalbi nuura u
Inaadeer muurka galde gacali. Gabadha way tegaysaa inaadeer way War gabadha way tegaysaa.
Waxa weeyaan taasi waa koowaad. Ta labaad
War bal sayido sayido inaadeer anaa la
Inaad Cabdi Karim ilbaxdid miyaa? Dadkan kama ilbaxdid miyaa? Habeen kasta intaasuu kuu sheega, habeenkuu soo fuulo meheradu inuu kaa
Attention buu raadinayaaba. Aniga qolkii ha laga xidho oo saas
Way ilma adeer rayaal dee ninka waanaa waynu la hadlaynaa, balse waay qolka waay maxaan ku xidhaa?
Waa maxay waa maxay weerarkan laygu soo qaaday?
Saacad baan ku xidhaa. Dee nin nisar umuurka gal inaadeer dee.
War waa maxay weerarkan niyow?
Gabadhaasaan siinaya qalbi nuura, qalbi wanaag. War bal joog adigu ku siinaynaa halkuu soo gaadhay.
Oo hadalka anaa watee sidaad qof kale u siisaa inaadeer.
Inaad muudgal, inaad muudgal, naga xisho muud.
Wareedhe inta Cabdikariinow, qodobka labaad baan u yargelayaa.
Inaadeer galgacaliida.
Haddaad rabto hadalka inaan dee aad iga xidhaysana waan
Maba ku garanayne, yaanu kuu dilaa.
Waan inaadeer kulamaba hadlaya, adiga kulama hadlay.
Waaya ilma adeer rayaal haddaba suga saacad bahalka inaan ku xidho ma aanan rabin, laakiin dee nin sarowdayna waa degay. Waaya waan ka furayaa haddaba, suga haddaba one second suga, waan suga inaad. Waaya waxaan siinaynaa gabadhaasaan siinaynaa, qalbi nuuraan siinaynaa, qalbi wanaag miyaa kugu qoran?
Walaal raali noqdo, waa idin salaamay dhammaantiin horta.
Ninkaas waa tegey. Haa, Maxamed waa ku xiga markaa.
Horta inankaa inaan hadal idhaahdo ama aan ka daba hadlo ma rabo, ma fahantay?
War waa ina wareeriyeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Walaal, pointiga aan rabaan aan inaan ka hadlaa waxay tahay.
Horta walaal, way fiican tahay waxaa tahay inaad ku faanto, waayo qofka waxaa fiican wuxuu yahay inuu ku faano. Isaaqa iyadoo la wada yahay, haddana jufo iyo qabiil baa dee qolo lasii kala yahay baa jirta. Ma fahantay? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa in adeer.
Haa, marka walaalo, anigu bointigan usoo qabsaday baa waxay tahay, war walaal, marka ay Somaliland ay taagan tahay iyo Dhulbahante, anigu waxaan anigu aan leeyahay, haddana aan leeyahay anoo Somalilandara, Dhulbahante haddii uu go-aansaday inuu tago, walaal, yaan lugaha lagu dhegin, hala fasaxo. Anaa hadda le, because dad socdo, dad walaalo rabo inay goostaan lama celin karo. Ma fahantay? Anoo Somalilandarnimadeyda aaminsan oo ku faana oo maanta mee qol kasta oon aan soo qabsada aan ka hadlayo Somalilandarnimadeyda aan meelna liiga mari karin, haddana walaal, dad walaaladaya oo waa la wada dhashay, walaal, tol baa layi, meel laguma kala tegayo. Haddii ay go-aansadeen, ha la iska fasaxo. Waa la isku caaya, waa la isku haystaa. War dad wada dhashay baynu nay. Ma fahantay? Qadiyadu waa halkeeda, laakiin Dhulbahanta iyo Isaaq haddii ay isfahmi waayeen, dee walaal, qofba meeshu hala kala hadho oo hala isfasaxo, yaan lugaha la iskaga dhigin. Midda kale, caadifadan loo hadlayo, war waa ina hebel, waa Isaaq, waa reer Xamar, war Soomaali waa Soomaali. Haddii runta aad rabtaan, Soomaali haddii isfahmi weyday, qof kasta oo Soomaaliya oo qabiil kasta hadduu go-ayo, hala fasaxo, ha soo arko wuxa uu u socdo, laakiin yaan lagu dhegin. Anigu taasaan taaganay, saasaanan usoo qabsaday. Ma fahantay? Waxa tahayna ku faan. Somalilandarkan qabiilkiisa qaranaya, warniyow, qabiilkaaga ku faan. Anoo naag Arabaa taagan, Somalilandarnimadeeda anoo ku faanaya, haddana jufada Arab ah baan ku faanayaa. Dee Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baa iga dhigay, ismana qarinayo. Ma fahantay? Somalilandna waa Somaliland, laakiin nin dhan oo laleeyahay waxaan ka xanaaqay walaal, anoo in adeerkay ka daba hadlay.
Haa, inaad inaad anigu wallahi waan ka xanaaqay.
walaal sheegana leeyahay waan ka xanaaqay.
Waa ninku dee inaad, laakiin ninku waxa la leeyahay waa idinka, inaad maxaa keenaysa inuu isqariyo?
In adeer ay dhegeyso Adiga laftigaagu waxa laga yaabaa inaad wax isku haysaan, laakiin anigu walaal waxaad waxa idinka dhexeeyaan aqoon isku leediin. Anigu waxaan anigu aan taaganay walaal.
Qalbi wuu daadagaa ka daba hadlina ka boode.
Kama daba hadlaynin walaal, wax yar isugdee damiye. Qof kasta oo Somaliland daraan ka hadlaya, walaal, fariin u diraya, walaal, iga yeeris waan degayaay. In adeer waxa tahay ku faan. Somaliland iyadoo la wada yahayba, haddana walaal, jufadaada iyo qabiilka kastoo tahay, walaal, qofna kama wanaagsana qabiilna qabiil kama wanaagsana. Walaanoo naag Arabaa sanka ka hadlayo taagan, cid iga sharaf badan iga qiimo badan ma jirta dee, oo qabiilkayga saaran oo Somaliland darnimadeeda saaran.
Libaaxad, libaaxad.
Ma fahantay walaalo? Arab haddii haddii uu laangaab yahayna Somaliland buu walaal laangaab u yahay, haddii uu laandheere yahayna Somaliland buu laandheere u yahay.
Laakiin reerkiina weeye in adeer baa laleeyahay, bal ka warran. Maya.
Maxaa qaldan? Laakiin waxa tahay ku faan in adeer.
Dadku in adeer ninkan Waaya qalbi wanaaga in adeer ninkan waxa leeyahay.
Ilaahay baaba ka dhigay isagu
Marka walaalo, salaamayaa.
Hay, laakiin muxuu diidayaa? Anigu waxaan fahmi waayey.
Ilaahayna dadka Soomaalida walaalo waa la wada dhashay, meel laguma kala tegayo. Caadifadu way iska dhamaataa.
Ayeeyo, ayeeday baa tahay.
Waa salaamaya.
Waay waay. Boqorad soo dhow.
Cabdikariin iyo iyo asxaabta kale.
Boqorad Soo dhow.
Gabadha Arabe ayeeyday yaa la hadlay, waa ayeeyday, ayay waan ku salaamay.
Haa,
Weydiinkii igu kiciyada ayay xaali dhaqo, walaahi madaxay xanuunay.
Waar Cabdikariinow, arwada.
Caaqil qaado marka. Waay, caaqil qaado, caaqilka ku xiga ha loo daayo. Waay, qaado inaad.
Saaxiib, inankaanu saaxiibka ahayn mid baa ka yara daba turayaa, waxaan leeyahay.
Maxamedow, maxay tahay laakiin inaad ninkan waa loo kaftami lahayno ilaa ay heerka inuu soo gaadho anu waaba ku xiiqaya.
Mid baan mid baan raacay horta adiga dow wuxuu ku yidhi anaa kusoo shaacsaaray oo meesha ba ku keenay.
Laba dhibcood buu horta kugu qaatay, wuxuu ku yidhi dadkaba anaa ku bari buu taagan yahay.
Horta hadalkaas waa i dhaafay oo sheekadiisii tirada badnayd baa i dhaafisay, waa maqlay. Bal xaggee anagii nisar xaggee isku aragnay? Ilmaha rayaalo weligay qolkiisa laba beri baan tegey, haddaan idin dhaho weligay ma arag.
Dee Cabdikariino, Somaliland ba iyadaa ina biili jirto, gaajaan u dhimanaynaa bay taagan yihiine.
War
Reerayaan.
Waraadha horta waxaa leeyahay saaxiibkay, weligaa magacaaga iyo qoladaa midna lagama gabado.
Walwad weeye.
Ha iska dhiginin.
Maa noo sheegtid caaqil ninka odayga aan barane?
Bal ninku yuu yahay?
Anigaaban garan, fariin baaban halkan u marinayaa.
Adiga Miya yah?
Waa Arab baa la yiri niyo.
War anaaban garanayno wala iga tee. Waxaa leeyahay
Haddaad magaca Arab inanka aad ku sheegto, waan kaaga baxaya qolkaaga walaalo. Ninkaas Arab
Ma inaan ku sheegi maayo.
Maaha maaha Maaha, maaha, maaha.
Mar habar jeclaa lagu sheegay.
Aa, ninkaasi Arab ma aha walaalo, dhiigga Arabna ma laha.
Mar waxay dhaheen Ciise Muuse bay ku sheegi jireen.
In adeer
Waan yaabay anugu marka.
Baan galay.
Waxaan leeyahay war aabbalaan.
Haye.
Awowgeyna hala doonanay midgaan, annagana hala soo doonanay midgaan qoladiisa qaranaya.
Aabbalaan.
Ciise Muuse waa laandheerayaal kama
Ama laga
Ninkii kontrabaan buu noqday Cabdikariino, waa lagaa gari leeyahay ninkaas.
Waay, bes waa tan hadhay.
Sheegin marka qolo looma saari karo.
Wardaa saaxiibkay fariin baan halkan u marinayaa, dhegeysanayo.
Hadalka muud yara gala. Waxaan leeyahay awarniyo qoladaada ku fanaa balaan ha iska dhiginoo reerkiina cee hooyada ceeb ha u soo hoyne. Qoladaada ku faan, yaan lagugu hanqajin qolamaa tee ha lagu bartee hadal baan leenahay isbar dadka. War waa intaas, waa intaas. War waxaad tiri Cabdikariinow dee.
Bal noo waran caaqil, waa yahay adigu inaad meelo kale nalama aadaysid. Bal dowladiini ka waran meeshii waxa weye waanu aragnaa.
Caaqilkii Cabdikariim Su'aal weydiiyo cajalada laga duubay baan dhegeystayo caaqilka oo leh goormaynu atooreynayna war dadka kabaa la dulmara hadalkaas ma miyaa la isul saar saaray mise waa tidhi caaqil?
wax weeye. Weydii inaad.
Yaa.
May, waa yiri ma uusa saarin, laysa saarin baan u malaynayaa.
Ma habeenka Waxba isku adaadiyeeno.
Mar baa wax laisku aad aadiyahay.
War Cabdikariinow, marka hore horta wada salaamayaa. Waa marka labaadee dee dowladdu way shaqeynaysaa ee madaxweyne wuxuu tegey horta 100 cisho muu gaadhin madaxweynuhu, 3 bilood waxa weeye, 2 bilood iyo wax yar buu madaxweyne yahay. Waxqabadkii ugu horreeyey kii labaad weeye. Airportkii isagu dhagaxa ma dhigo, kuwii hore intay dhagax dhigaan ayaa lagu turaanturoon jiray, lagu kufi jiray dhagaxa meelaha dhigaan ay isdul saaraan. Laakiin isagu marka hore intaanu meeshiiba tegin ayuu qalabka sii geeyaa, dabeetana markuu dhagaxa dhigana waaba la bilaabaa. In airportka Boorame horta ninka arkay baa arkee, dee airport maaha oo ma dhisna, waa dhagaxaan, waa meel sidaa u xidhan oo dee aad yaabaysidba oon airport ma moodid oo meel dee beri hore la burburtay. Marka airportkana madaxweynuhu aroortuu dhagaxa dhigayaayoo isniintuu dhigayaa see sabtida talo soo
Waay. Markii dhagaxaanta laga tago waay waddadaa markii laga
Bakii Boorame isku xidhaysana waaba la bilaababa, saakaaba dee dhagaxa dhigo waaba la bilaabay. Dee waa soo socotaa xaggaa barigana way soo socotaa kolley wadooyinkii Laascaanood laga saari lahaa, la gelin lahaa, meelaha lagu xidhi lahaana laysku xidhi lahaa Laascaanoodtu oo laamiyahoo ilaa bahalkii ka baxaysa ee gelaysa Buuhoodle waa la sameynayaa meel.
Maxaa la samaynayaa waa sidee?
Meel wadooyinku way soconaya, wadanka waa la isku xidhaya.
Wadadee? Waay. Maxaad markaa inaad haddii wadooyin aad dhisaysaan, war dowladdii mushaar bay la'dahay oo shaqaalihii baan 2 bilood qaadan, Maxamed.